Musharaxiinta u taagan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ee gobolka Saaxil iyo degmada Shiikh ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cali Cismaan Xuseen Cali Guray iyo Maxamed Cabdi Yuusuf Kiniin, ayaa safar shaqo oo daaran wacyigelinta bulsho ee doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ku maray deegaanada Qoyta, Doodama, Ximan, Cagaaray, Gidhays, Gugux iyo Suuqsade oo dhammaantood dhaca gobolada Togdheer iyo Saaxil. Labada musharax ayaa deegaanadan ay safarka ku marayeen kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan, iyada oo dadweynaha deegaanadani ay u ballan qaadeen in ay taageero cod iyo cududba ah ay la hareer joogaan labada musharax ee Cali Cismaan Xuseen Cali Gure iyo Maxamed Cabdi Yuusuf Kiniin.
Cali Gure carruur iyo niween caydi iyo aabbo halqiguba calooldoon, cirshiga iyo kursigaa laga aqbalay oo laga ciseeya. Cunta way dhammaataa, xigtaa lala caweeya. Ciilmeel wax kuu tara wixii caadil kuu qoray.
War biraan liicayn buruud kaga lagu masaal esmada eebbahayno dada lugu yegleel caleemuhu kaamada tanka yimi cishriga ifiya aakhira badheero waa kala dhinaan adna ku guulayso anaguna gudhbaan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaga annagoo ah hablihiinnii Qoyto joogay, codkeega iyo muruqeega iyo wax kasta waan idinla barbartaagannahay.
Inuu dee codka leeyahay Mastar Cali Guray iyo Kiniin waa caddaan. Waxa weeyaan dadkoodii baa jooga, annagu Cali Guray baanu naqaannaa, barkadiisaanu dee suryahaanu ka cabnaa.
Ha loo codeeyo Cali Guray iyo Mastar Kiniin. Midi calaamaddaa diigguu leeyahay oo aydu ka hambanaynin, midna 103 buu leeyahay.
Hala siiyo codka, hala siiyo codka.
Dadka halkan joogana waxaan u sheegaynaa aanu leenahay labadeenna musharax si wacan u soo dhoweeya una codeeya.
Allah ku guule, Rabbiyow ku guule.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Doodama, waxaa leeyahay ninkii magacaaga yaqaan baa marti ayaa manqadaada koriya. Cali Gure waa garanaysaa, waa nin halkan jooga oo gurigiisu aynu isku mid nahay. Waannu leenahay Cali ow, waa ku siinaynaa codka, dhiiggaannu kuu shubaynaa, hiil iyo hooba waannu isla kaa garab taagaynaa.
Degmada Doodama odayaasheedii ayaan ahay, codka waannu siinaynaa.
Waxaannu leenahay Cali Guray Xuseen waa soo dhowaynaynaa, Kiniinyare waa ku lamaayo, waa soo dhowaynaynaa. Soo uguma ridno. Qofka haddaad qowl u sheegto oo ballan la gasho, ballankaas waa wax adag.
Waa la ogolyahay Cali Guray.
Xaajada abey iyo abeynimo ardaa joogay ee wiil dhowaan soo afaxay ka arrimin doona. Ninkii la aqoonnaa ee weligiiba dunida ka talinayay ee odayaasha inoo ahaan jiray ayuu ka soo jeedaa ninkani. Waxa aanu leenahay codka waa ugu ridaynaa.
Rag iyo dumarba guntada guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waxaan ku idhi codka ku gura.
Codka waa bixinaynaa marka hore xildhibaanada.
Sida xayska roobka ayaa nafluu ku xidigeeyaan kale waa ku soo dhowaynaynaa adiga iyo wafdida kula socotaba, waana kuu codaynaynaa.
Innaga labadaa xildhibaana midna golaha wakiilada inooga sharaxan yahay, midna golaha degaanka ee Shiikh reer Naaleeya markaynu nahay ama Dhogori nahay ayaa inoo yaal oo aynu soo saaraynaa.
Inankaas waxa weeye muwaadin xabadda feedhaha u dhigay, raggii dhulka soo anseexiyey, raggii cadow kiciyey. Ha loo halgamo, garabkiisana Allaha galo, taabka ha ku qabsado.
Waydin soo dhowaynayna codkana waana idin doonana dee waxaa soo shicibi.
Labadaa xildhibaan ee midna yahay golaha deegaanka Shiikh, midna yahay golaha wakiilada, waanu siinaynaa codka.
War codka ma siinaysaan Cali? Dee haraanu isku weydiinnay hare. War Cali annagu codkaa waanaanu siinayn, diyaar baanaanu la nahay.
Waa mahadsantihiin, codkana waa laydin siinaya. Cali Gure waannu oggol lahay inaannu wax la qabanno maanta.
Labadaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo caleemo qoyan. Codkana waannu siinaynaa, huruna waannu ugu talagalnay, iminkana waannu siinaynaa.
Calow hambalyaan sidnaa haybadiyo salaan halyayga loo doortayba haybad waacaan iskale.
Waxaasoo dhammi inay yihiin taageerayaasha Cali Guray.
Ducaan kuu biiriyey, dacalka hoo ku shubo, adaa diiggii helo diinta saami ku leh.
Cali cadiyadi naga maraa bicod buu rabaa, codkana ugu diiqayo cawlamaanu huraa.
Codkana waannu u haynaa haddaannu nahay deegaanka tuulada Gidhays, gude iyo debadba.
Waxa weeye waa nin muwaadin ah, waxa weeye waa nin halgankii hore soo maray.
Deegaanka reer Gidhays Cali wuxuu ka doonayaa codka baarlamaanka ee sow ma siino.
Waxaan leeyahay waxaa inoo sharaxbaan Kiniin iyo xildhibaan Cali Guray ayaa inoo sharaxan. Dee Cali Gurayna la idiin sheeg, waa Kiniinna la idiin sheeg. Reer Ximinodow maanta waa niman gurigoodii iska sharaxay.
Mister Cali Gurey iyo Mister Kiniin waa garanaysaan, la idiin sheeg maya maanta. War qof walba kaarkaaga gacanta ku hayso, doorashada way soo dhowdahay.
Waxaannu wadnaa laba musharax oo aan wejigiinna ku cusbayn ee labadaba deegaankanu dhashay, waa laba aan iin lahayn.
Markay sidaa tahay waxaa la samaystay odayaal. Odayaashaa qoys walba nin baa lagala macaamilay. Taasun halkaa ka qaado, waxaannu kaa rabnaa reerkii.
Caqligiinna iyo cindigiinna iyo waxgaradnimadiinna iyo aqoontiinna meel ku marayseen baa la caayay dad iyo haw shacabkii. Waxa weeye odayaalla siyaasadda waxa la yidhaahdo odayaashu masiir macnaha kuma leh. Waxa siyaasadda masiirka go'aamiya dumarka iyo dhallinyartaa go'aamisa macnaha. Waxa la yidhi annagay jeebadaha iyagaa dadkaasu ku jiraan, soo ma khilaafno, soo ma diidno, soo xornimadiinna iyo caqligiinna iyo cindigiinna iyo waxgaradkiinna meel ku mari maysaan.
Dhankooda labada musharax ee Cali Cismaan Xuseen Cali Guray iyo Maxamed Cabdi Yuusuf Kiniin oo u kala sharaxan doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil iyo golaha deegaanka degmada Shiikh ayaa sheegay inay mar kasta ka go'an tahay inay dalkooda iyo dadkooda waxqabad iyo korokac bulsho ay ku hogaamiyaan, iyagoo dadweynaha deegaanadan ay marayeen ka codsaday in ay codkooda siiyaan.
Codkeennu habaabi maayo, nasiibku hungoobi maayo, hantina waxba waayi mayno. Wax 31-kii May waxba kama hadhin. Kaadhkiina yaa gacanta lagu haynin. Nimankaasi ujeeddaday kaadhka ka leeyihin waxa weeye inay gubaanba oo aan lagu codaynin. Qof walowba kaadhkaagii doono gacanta ku hayso.
Cidda aan u sharaxanahay ee aan cod ka doonayo horta waa reer Doodama. Cidda aan u dhashayna waa reer Doodama. Cidda hiilkiyahooda aan ka doonayaana waa reer Doodama. Waxa weeye annagu waxaan isku soo sharaxnay dee inaannu dadkayaga iyo deegaankayaga matelno oo wax u qabanno. Waxa weeye ciddaannu annagu matelaynaa ee wax u qabanaynaa ee waxa weeye waa dee waa idinka. Waxaannu ku ballan qaadaynaa annagu inaannu wax badan, baahiyo badan oo meesha yaalla waannu ognay, wixii awooddayadaa inaanaan waxba kala hadhin. Waxa weeye dee rag hore ayaa la soo saaro, reerku soo saaray oo la doonayay inay dee dadkan iyo deegaankaba wax u qabtaan. Dee ama raggii hore kolaannu noqon ama rag baannu noqon. Weeye in adeerayaalow dee damiirkeennu ha shaqeeyo iyo dadnimadeennu.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.